Danyarta u adeega, raadihii iyo maatana iimaankiisu deeqaale. Dabagooya cudurkaane, danyarta u adeega, raadihii iyo maatana iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaane, danyarta u adeega, raadihii iyo maatana iimaankiisu deeqaale. Dabagooya cudurkaane, danyarta u adeega, raadihii iyo maatana iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaane, danyarta u adeega, raadihii iyo maatana iimaankiisu deeqaale.
Mas-uuliyadda daryeelka iyo ilaalinta caafimaad ee bulshada waxaa mas-uul ka ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda caafimaadku waa hay-adda dawliga ah ee u qaabilsan ilaalinta daryeelka caafimaad ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Burburkii iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ka dhashay dagaaladii dib u xoreynta dalka waxa ay sababeen in guud ahaanba ay xidhmaan oo ay burburaan goobihii caafimaad ee dawliga ahaa. Dowladihii kala dambeeyey ee dalkan soo maray waxa ay sameeyeen tallaabooyin ay dib ugu abuurayaan adeegyadii caafimaad ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay u baahnaayeen, kuwaasi oo dib loo furay goobihii caafimaad ee dawliga ahaa. Bilowga iyo furitaanka goobaha caafimaad ee dawliga ah may noqon kuwa dabooli kara baahidii caafimaad ee wakhtigaasi ka jirtay bulshada dhexdeeda, waxaana meesha ka maqnaa guud ahaanba adeegyada, qalabka iyo howlwadeennada caafimaad ee fulinayay adeegyada iyo baahiyaha ay bulshadu u baahan tahay. Sanadkii 2008-dii, ololihii doorashooyinka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyadii iyo murashaxiintii tartamayay waxay bulshada u soo bandhigeen ballanqaadyo ay ku doonayaan kasbashada codka shacabka. Kulmiye wakhtigaasi waxa uu ballan qaaday inuu wax weyn ka qaban doono adeegyada caafimaad ee lagama maarmaanka u ah bulshada reer Somaliland. Haddaba maxaa ka qabsoomay dhinaca caafimaadka iyo ballanqaadkii xisbiga Kulmiye uu u ballan qaaday ummadda oo haatan laga joogo muddo 4 sannadooda?
Mowqifka guud ee wasaaradda caafimaadku ama vision waxa weeye in qof kasta uu helo caafimaad taami ah oo buuxa. Hadafkuna waxa weeye in la helo goobo caafimaad oo dayactiran iyo dad xirfad leh oo ka shaqeeya goobaha caafimaadka. Annagoo markaa taa ka duulayna, wasaaradda caafimaadka annagoo taa ka duulayna, waxa oo kuna dabaqayna siyaasaddeeda guud ee caafimaad, lixda tiir ee u dejisan caalamka, lixda tiir oo kale ah in hogaamin iyo nidaam caafimaad oo goobaha caafimaad lagu hago la helo, in la helo cudud caafimaad oo xirfad leh oo markaas dadka daweysa oo diagnostics iyo wixii loo baahnaa ka daweysa, in la helo macluumaad caafimaad, health information ama xog macluumaad joogta oo laga helayo goobaha kala duwan ee caafimaadka, in la helo adeeg caafimaad oo tayo leh Iyaduna ay qodobka afraad ah, iyo sidoo kale in la helo dawooyin iyo agab joogto ah sidii loo wadi lahaa loona hagaajin lahaa adeega caafimaad, iyo ugu dambeystii sidii loo heli lahaa health financing ama xoolihii lagu iyo dhaqaalihii lagu dayactiri lahaa goobaha caafimaadka, iyo sidoo kale lagu tababari lahaa xirfadlayaasha caafimaadka ee loo baahan yahay wasaaraddu u baahan tahay. Annagoo markaa ka duulayna siyaasadda guud ee caafimaadka oo ah markaa in qof kasta uu helo caafimaad tayo leh, qof kasta uu helo universal health coverage ama caafimaad costigiisu aada u hooseeyo ama aan lahaynba cost. Marka anigoo ka duuliyay lixdaa qodob ayaan doonaya inaan faahfaahin ka bixiyo wasaaradda wixii qabsoomay dhowaan intaan joognay, anigii wasiirka mudane Saleebaan Ciise Axmed iyo anigoo ah agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka. Waxa haddaan ka bilaabo hogaaminta iyo nidaamka oo governance iyo leadership, qodobka koowaad ee lixda tiir aan soo sheegaya. Qodobka koowaad waxa weeye in waxaanu sameynay isku bedel iyo isku shaandhayn si aan u dardargelino howlaha caafimaadka ee wasaaradda. Waxaa jirtay waqti fara badan ayaa jiray oo ay agaasimo waaxyadu ay joogeen iyo sidoo kale horjoogayaasha kale ee kala duwan ee goobaha kala jooga. Marka waxaanu doonayna doonay inaanu helno dardargelin, sidii loo dardargelin lahaa waxna laga bedeli lahaa, dad cusub oo ma taqaannaa fresh blood iyo energy kala la yimaadana aanu u dardargelino. Marka taa waanu sameynay, waanu ku guuleysanay. Waxaanu kaloo sameynay inaan markaa iyagii ku tababarno oo tababar aanu u dhamaystirno oo xagga maamulka ama project managementiga iyo xagga kale la halmaamo la xidhiidha waxyaalaha ay qabanayaan lixda agaasim waaxeed. Marka wasaaradda hadda waxay leedahay lix waaxood oo kala duwan. Waa lixda haddaan kala sheego, waxa weeye caafimaadka guud ama public health services, waxa weeye caafimaadka qoyska ama family healthka, waxa weeye planningka ama qorsheynta, waxa weeye waaxda health facilitieska iyo medical serviceska ama waaxda adeega goobaha caafimaad iyo sidoo kale dawooyinka. Waxaa jirta qeybta iyaduna cududa shaqaalaha oo ama human resourceka oo aan ugu talagalay inay develop gareyso caafimaadka shaqaalaha, iyo ugu dambeyn waaxda finance iyo administrationka oo ah waaxda iyaduna xagta oo ah dowlaha oo ah dhaqaalihii iyo financekii wasaaradda iyo shaqaalihii iyo dhanba inay siiso.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waxay dibudhis ballaadhan ku samaysay qaybaha kala duwan ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, qaybahaasi oo ah kuwa ugu muhiimsan ee baahida ugu badani ay ka jirtay. Waararka loogu talagalay bukaanjiifka cusbitaalka waxaa badi lagu sameeyey dibudhis, qalabayn iyo in la dhowro oo kor loo qaado fayadhowrka nadaafadeed, shaqaalaha ka howlgalaya iyo guud ahaanba adeegyada caafimaad ee waararka cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Qaybaha ugu muhiimsan ee ku soo kordhay cisbitaalka guud waxaa ka mid ah qaybta sifaynta keliyaha oo ah qayb muhiima oo baahi weyn loo qabay oo haatan laga dhigay inay ka shaqeeyaan gudaheeda 7 mishiin oo ah nooca sifaynta keliyaha, dhismaha goobta iyo shaqaalaha ka howlgala intaba. Qaybaha shaybaarka ilkaha iyo qaybta sawirka amaba egasrayga waxa ay wasaaradda caafimaadku ay ka samaysay dibudhis, casriyeyn iyo inay keento qalabka ugu casrisan ee lagaga shaqeeyo adeegyada ay qabtaan. Waxaa isla sanadkan ka howlgalay in ka badan 14 dhakhtar oo ah dhakhaatiirta ajaanibka ah. Hooyada iyo dhallaanka waxaa loo abuuray xarumo caafimaad oo lagu xanaaneeyo. Qalabaynta cusbitaalka ayaa noqotay mid dabooshay badi baahidii ka jirtay isla cusbitaalka.
Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada iimaankiisu deeqaale.
Axmed Cumar Askar, agaasimaha cusbitaalka, oo ka hadlaya waxqabadka iyo halka ay maraysa xaaladda caafimaad ee cusbitaalku ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Maanta waxa weeyaan runtii cusbitaalka waxaa laga qabtay howlo fara badan oo maaragtay aada dadaal badan loogu galay. Dadaalkaa waxaa loo galay sidii loo hagaajin lahaa adeegga uu bixiyo cusbitaalka, korna loogu qaadi lahaa. Adeegaas oo in muddo ah laga shaqaynayay oo xukuumaddu maaragtay aada ugu dadaashay Oo runtii lagu bixiyeyna dhaqaalo badan lagu bixiyey oo lagu kabo cusbitaalka. Waxa weeyaan maanta waxaa jira qaybo cusub oo kusoo kordhay cusbitaalka, qaybahaasna hore u jiri jiray. Waxaa ka mid ah qaybta la yidhaahdo intensive care unit, oo ah qaybta marka dadka xaaladooda culus tahay la keeno. Dadka la keena waxa weeyaan dadka maarata ku dhaco ama koomada gala ama shilalka culculus ay ku dhacaan ama faalijka iyo maaragtay kooma ku gala ama macaanka ku gala. Xaaladahaasoo dhan halkaasaa lagu daryeela. Awal may jiri jirin. Waa ilaa lix sariirood, inkastay kooban tahay haddana dad badan baa loogu adeegaa. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir iyaduna ajaaniba oo maaragtay aan siino oo takhasus gaara ku leh qaybta. Waxaa kaloo yaalla qalabkii loogu talagalay oo maaragtay isna yaalla, oo maaragtay qalabkan lagu eego qofka, lagula socdo xaaladiisa, oo la yidhaha monitoriska, iyo qalab kaloo badaniba ay yaalaan. Xaaladdaas runtii iminka dad badan ay badbaadisay oo maaragtay soo galay oo markaa xaaladooda ay culus tahay, dadka maskaxda wax ka gaaraan iyo dadka kaleba. Waxaa jirta iyadana qaybta kale iminka cusbitaal kusoo kordhay, waa qaybta sifaynta keliyaha la yidhaha hemodialysis. Qaybta waxay kolkii hore lagu bilaabay cusbitaalka laba mishiin baa lagu bilaabay. Iminka waxay maraysaa ilaa toddoba mishiin oo maaragtay runtii dhaqaalahayga iyo soo iibinteedaba ay ka qayb qaaday, ay keentay xukuumaddu keentay, oo lacagtii maaragtay dowladda lagu soo iibiyey. Waxaa kaloo jira shaqaale iyaguna ka howlgala oo ajaanib leh iyo Soomaaliba. Shaqaalaha qaar halkana lagu tababaray kuwa Somalilandka, kuwa kalena yacni waxaa loo diray Taiwan baa loo diray ilaa saddex ka mid ah marka oo dhakhtar ka mid yahay. Iyaguna si fiican bay uga howlgalaan. Iminka dad tiro badan ayaa loogu shaqeeyaa. Maalintii waxaa laga yaabaa inay toddoba qof maalin kasta la geliyo. Iminkana oo kasii badantay, waxa laga yaabaa in gelin hore iyo gelin dambeba loogu shaqeeyo dadka. Qaybtaas way hirgashay. Wixii ay u baahan tahay dhaqaale ahaan ee lagu socodsiinayeen, sida alaabta iyo qalabka iyo waxay u baahan tahay iyo daawaday u baahan tahay, intaba waa lagu dadaalaa. Iminka way u taala dawooyinkii. Waxaa jirta iyadana iminka qaybta la kordhiyey ee maarata iyadana la hagaajiyey ee kusoo biirtay cusbitaalku ee aada kor loogu qaaday, waxaa ka mid ah qaybta baarista ee cudurrada lagu baadho, siiba qaybta waxa la diagnostic. Waxaa yaala qalabo kala duwan oo iminka ugu dambeeyey lagu xidhay mashiinka la yidhaahdo CT scan, mashiinkaasoo computerka ah maskaxda lagu eego, meelo badan oo jirkaana cudurrada ku jira sheegi kara, oo markaa isagana la xidhay. Mashiinkaasi weli muu shaqo gelin, laakiin waxaa lagu tala jiraa iminka tababarkii in la dhammaystiro oo maaragtay dadkii shaqaalaha la tababari tiro. Waxaa kaloo la keenayaa dad farsamo yaqaan oo gaar oon iminka iyagana raadinayno ku tala jiro oo iyaguna hawshaa fulin doona. Marka qaybta waxaa kaloo lagu soo daray oo yaala X-rayga oo maaragtay dib loo dhisay. Dhismaha dib baa loo dhisay, dib baa loo hagaajiyey. Dhismihii hore oo gaboobay waa la bedelay, waana iminka dhismahana u wanaagsan yahay. Waxaa kaloo yaala X-raygii, waxaa yaala mashiinka la yidhaha ultrasoundka oo isna maaragtay lagu eego uurku jirta inta badan lagu eego. Isaguna maaragtay maalin kasta cusbitaalka waa suurtagal in dadka loogu adeego. Waxaa yaala mashiinada kale wadnaha lagu eego ama echographka iyo ECG-ga la yidhaha, oo markaa iyaguna si gaara loogu eego. Kuwaana way shaqeeyaan oo maarata imika waa lagu shaqeeya. Haddaynu soo noqono qaybaha kale imika inoo hirgalay, waxaa kamid ah qaybta ilkaha oo iyadana dhowaan la furi jiray. Qaybtaasi qalab casri ah ayaa la keenay. Waxaa kamid ah kuraasida maaragtay qofka la yidhaha unitka oo markaa lagu eego ilkaha, oo kursigii kamid yahay iyo qalabkiisii kale ilkaha laga shaqeynayba ay ku xidhan yihiin. Waxaa kaloo ku xidhan isna qaybta la yidhaahdo raajada ama X-rayga oo maaragtay ilkaha gaar u ah, oo ah kuwa maaragtay iminka Hargeysa wax laga yaaba inay unitka ka jira yihiin aanay badnayn. Marka ilkuhu wuxuu noqonayaa inuu u jabnaado dadka, ay noqoto adeeg dadka u jaban oo aanay ka faa'iidaystaan. Runtii bulshada waxaan aada ugu baraarujinaynaa inay maaragtay ka faa'iidaystaan oo maaragtay qaybtaa ay maaragtay ka faa'iidaystaan ilkaha. Ilkuhu waxa weeyaan waa qayb muhiim oo caafimaadka oo maaragtay qofku u baahan yahay. Hadduu hagaajiyana caafimaadkiisa kale qofka waxa la haddii ilkihiisu caafimaadkoogu hagaagaan, jidhkuna wuu hagaagaya. Qaybaha markaa inoo hirgalaya kale iyaduna waxa weeyaan shaybaarka oo maaragtay aada iminka si fiican u shaqeeya. Shaybaarku waxa weeyaan dib baa loo dhisay, dayactir badan baa lagu sameeyey. Waa hab casri ah ayuu maanta yahay baan odhan karaa shaybaarku. Mashiinada yaalla iyo qalabka yaalaana aad ayay maaragtay u sarreeyaan. Waxay naga caawisay WHO dhismaha iyo qalabkana cusbitaalka ayaa maaragtay iyo wasaaradda caafimaadka ayaa maaragtay ku tabarucday oo maaragtay ayaa gelisa, bixisa kharashkiisa, waanu bixiyaa. Iminka waxaa lagu sameeyaa analysiga loo baahan yahay ama Shaybaadhka waxyaabaha loo baahan yahay oo dhan ee asaasiga ah waynu samayn karnaa. Waxaynaan samayn karin qaybta laboratoryga oo iyadana mustaqbalka insha Allah lagu tala jiro. Haddaan intaa ka tago, cusbitaalka waxaa isbedelay adeegyo badan. Adeegyada waxaa ka mid ah masalan qalliinka oo kale oo ahaan jiray mashaakil muddo hore, oo masalan dadka tirada la qalo ama tirada adeegaha la ay yaraayeen iyo qalliinada laftooda aanay jirin qalliino culculus oo la sameeyo. Maanta waxaa lagu sameeya Hargeysa qalliino aad u culculus. Kelyaha waa la saaraa, xabiitada la qalaa, wax kasta oo maaragtay xaalad degdegana waa la qalaa. Inta badanna waxa weeyaan dadku aad bay ugu badbaadaan runtii. Wiigii laba goor ugu yaraantii ayaa waxaa la qalaa qalliinka guud. Ugu yaraan laba goor wiigiina waxaa la qalaa lafaha la qalaa. Waxaa dhex socda qalliinka dumarka, cudurrada dumarka ilmagalaanka ku dhaca oo iyagana wiigii maalin la qalo, iyo xaaladaha degdega ee dumarka uurka leh oo iyaga 24 hourska waqtigii lasoo gaaraba, 24-ka saacadood la hirgeliyo lana fuliyo ayaa iyaguna la fuliyaa oo jira. Waxaan odhan karaa mashkiladii qalliinka ee yacni waktigan waxay ila tahay in la xaliyey oo maaragtay dadka u yimaada adeegaas ay runtii helayaan adeegii ay u baahnaayeen.
Isla gobolkan Maroodi Jeex, wasaaradda caafimaadku waxa ay dib u habayn iyo shaqo weyn ay ka qabatay xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee loo yaqaano MCH-yada amaba xanaanooyinka, kuwaasi oo sida ka muuqata sida ay shaqadu uga socoto qaybaha ka mida xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa oo laga fuliyey MCH kan ayaa waxa aynu ku eegi doonaa bal hadda halka ay marayso xaaladda xarumaha caafimaad ee hooya dhallaanka oo ay ka hadlayso mid ka mida mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadda.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah madaxa MCH-ka Sheekh Nuur, waxaan doonaya inaan warbixin yaroo gaaban kaa siiyo shaqada MCH ku qabto. Marka horeysa, catchment areada aanu ka shaqeyno, MCH ka shaqeeyo, populationka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 20,000. Populationkaas oo maxay ahayd aan uga adeegno shaqooyin fara badan oo MCH ka aanu ku qabano. Qaybta growth monitoring la yidhaha ama la socodka xaaladda nafaqa darrada ilmaha, oo ilmo kasta oo 5 sano ka yar oo soo gala xanaanada waxaa lagula socdaa xaaladiisa nafaqo. Waa la misaamaa, waa la dhereriyaa, waxaa lasoo saaraa percentage lagu baadho ilmahaasi miyuu nafaqo daran yahay mise ma nafaqa darno. Ilmahaas haddii uu xaalad xanuun ku jiro, waxaa loo gudbiyaa under 5 children meesha la yidhaahdo oo lagu eego ilmaha xanuunsanaya. Waxaa jooga inaan qualified nurse, waxa uu eegaa caruurta xanuunsanaysa oo xaaladooda halkaa uu ku daweeyaa. Waxaa kale oo jira meel kale oo dadka 5-ta sane ka weyn ilaa qofku da-du doona ha gaadho lagu daweeyo, oo isagana inankaasi noo eego. Waxaa kale jirta qeybta la yidhaahdo EPI section ama immunization. Waxaa lagu tallaalaa carruurta da-doodu ka yar tahay 1 sano. Haddii aan kuu faahfaahiyo tallaaladaanu bixino, ilmuhu marka uu dhasho waxaa la siiyaa tallaalka la yidhaahdo polio ama cudurka dabaysha. Caawa marka uu soo dhasho ayaa la siiyaa. Tallaalka BCG da oo ka difaaca ilmaha yar cudurka TB da inuu ka ilaaliyana markuu soo dhasho ayaa la siiyaa. Ilmaha aan jaaniskaa helin dhalashada labadaa tallaal, waxaa loo bilaabaa ilmuhu marka uu 45-ka casho uu jiro ayaa hooyadu soo noqotaa iyadoo ilmaheedii sidata. Waxaa loo bilaabaa tallaalkii markaa ilmuhu u baahnaa oo ay ka mid tahay polio vaccine, OPV, ka hortaga cudurka dabaysha oo laba dhibcooda. Waxaa kaloo la siiyaa penta vaccine, pentavalent tallaalka la yidhaahdo oo shanla ah. Waxaa kale oo jira laboratory section, meel lagu baadho shaybaadhka cudurrada guud.
Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, raadihii iyo maatada iimaankiisu deeqaale.
Waxaa la dhisay MCH-ka Qoolbuulale oo dhammaad ah, shaqaalihiina la geeyey oo ay shaqeeyaan. Waxaa kaloo la dhisay MCH-ka Sheekh Nuur oo isna dhammaaday oo isna shaqaalihii la geeyey oo la furay. Waxaa kaloo la dhameeyey MCH-ka biyaha Beeye Khadar iyo Daarasalaam oo iyaguna dhammaaday.
Waxaa kaloo renovation lagu sameeyey oo isna shaqaalihii ay joogaan Darar Weyne, oo markii hore wax yar ahaa oo la weyneeyey oo iminka shaqeeya isna. Waxaa kale oo la qabtay, wasiirka wasaaradda caafimaadka wuxuu dhagax dhigay meesha la yidhaaho Dacarta, Saylo Bari, Higlada iyo Geed Ballaadh, oo hadda dhismihii socdaba oo in yar u harsan tahay.
Degmooyinkan idiin muuqdaa waa qaar ka mida degmooyinka ku yaala gobolada Maroodi Jeex, Gabiley, Saaxil iyo Sool. Waxay shacabkoodu cabasho dheer ka muujiyeen muddo dheer inay u baahan yihiin wax ka qabad, dhisme, adeegyo caafimaad iyo qalab intaba, laakiinse may suurtogelin muddooyinkii hore. Waxaa labadii sane ee ugu dambeysay ee wasaaradda caafimaadku xoogga saartay dhismaha goobo caafimaad oo ka mida goobaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka, cisbitaalada guud kuwooda ugu waaweyn oo qaarkood dhismahooda uu socdo. Qalabaynta iyo dhismayaasha cusub ee lagu kordhinaya ayaa ah kuwa si weyn ay u dareemeen dadka ku dhaqan degmooyinkan aan idiinsoo sheegay. Maxay ise ka qabaan dareenkoodu shacabka ku nool degmooyinka Togwajaale iyo Sheekh? Haweeneydani waxay ka mid tahay dadka iyagu ka warramaya sida ay tahay xaaladda caafimaad ee haatan degmooyinka Togwajaale iyo Kalabaydh. Qaarkood waa mas-uuliyiinta xarumaha caafimaad oo iyaguna tilmaamaya hawsha ay qabtaan. Waxaanay qayb ka tahay barnaamijkeennan aynu ku soo bandhigayno maxaa uu qabsoomay wasaaradda caafimaadka labadii sane ee ugu dambeeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Fawsiya Cabdisamed Sheekh. Waxaan ka socdaa bulshada Wajaale, haweenka weynaha Tog Wajaale. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka doctor, wasiirka caafimaadka, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye. Waxaa maxay day hawsha ballaadhan ee uu noo fadhiyey, annagoo awalna maxay hayday qofkii dhibaataysan ee caafimaad u baahan loola carari jiray magaalooyinka kale. Iminkana maxay hayday dhakhtar weyn noo fuliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku soo dhaweynayaa waxqabadka ballaadhan ee uu noo fidiyey isaga iyo xukuumadda Maxamuud Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxqabadka ballaadhan ay sameeyeen iyadoon laga heli jirin awal maxay hayday xukuumadihii hore. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, wayna ku mahadsan yihiin waxqabadka ballaadhan haddii ay tahay dhakhtarka caafimaadka ay noo sameeyeen, iyagoo baahidayadii aad iyo aad u daboolay. Aanan ka rajaynayno inuu hawshii qalabkii caafimaadka ee maxay ahayday, hadday ahayd dhakhtaro iyo hadday tahay maxay ahayday ambalaaskii iyo hadday tahay adeegyadii caafimaadkaba, inuu insha Allah noo hirgelin doono.
Waxaa loo dhisayaa degmada Togwajaale iyo communitiga ku nool oo baahi weyn ay u qabtay. Haddii aan nahay annagu ay shaqaalaha MCH-ka Togwajaale, yacnaa dhibaatada weyn ee waxay naga haysatay qaybta gudbinta. Maanta haddii aanu nasiib wanaag helnay cisbitaal casri ah oo noo dhisay Saleebaan Ciise Xagla Toosiye doctor, Ilaahay mahadi weeye. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxa kayaaba intaba. Dadweynaha degmada Togwajaale aad iyo aad baan mahadnaq ballaadhan u haynaa, waana cisbitaal casri ah.
Waxaa loo qabay isbitaalkan baahi weyn baa loo qabay, waayo anugu waxaan ahay qaybta dumarkan joogaa. Had iyo jeer waxay iga haysatay dhibaato dumarkan gudbin aan gudbinayno. Maadaama maanta cisbitaal ay noo dhistay wasaaraddii caafimaadka iyo dowladdii Somaliland, aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waana loo baahnaa, baahi weynna waa loo qabay. Wasalaamu calaykum.
Cisbitaalada magaalooyinka Burco, Berbera iyo Boorama waxaa wasaaraddu ay ku samaysay dib u dhis, qalabayn iyo kor u qaadid, waxaana shacabka ku dhaqan goboladaasi ay noqdeen kuwo dareen dhaba ka muujiya halka wakhtigan uu marayo daryeelka caafimaad ee magaalada ay ku nool yihiin. Maxayse ka yidhaahdeen mas-uuliyiinta xarumahaasi amaba cusbitaalladaasi halka ay marayso heerka caafimaad ee ay gacanta ku hayaan?
Marka arrimaha gudaha laga hadlayo, dee ilaa degmooyin baa jirta, laakiin sidii hore markaan u eegno waa gobolkii Awdal oo ka kooban afar degmo: Boorama, Baki, Lughaya iyo Saylac. Afartaasi degmo waxaa ka shaqeeyaa waa saddex isbitaal iyo 23 xanaano ama health centers. 23-kaasi xanaano waxay u kala qaybsan yihiin sagaal Boorama ah, Afar Baki ah, afar Lughaya ah iyo lix Saylac. Intaasi waxaa dheeraad ah 32 meelahan daryeelayaashu ay ka shaqeeyaan oo iyo kuna afartaa degmo usii kala qaybsamaya runtii, oo u badan iyagu markaasi Lughaya oo degmada loogu ballaaran ah iyo Baki. Guud ahaanse afarta degmaba way ku wada yaalaan runtii. Markaan ka hadlayo waxqabadyadii caafimaadka ee xiliyadan u dambeeyey, runtii tan iyo markii uu wasiirku halkan uu ku yimiday kormeerka, oo ahaa wasiirkii u horreeyey in halkan iska raacno ee aan soo wada marno afarta degmo, annagoo hubinayna sida ay shaqaalaha iyo caafimaadkuba u gaadhsiisan yahay dadweynaha. Sababtoo ahayd waxaan eribaheedu waa wasiirkii u horreeyey halkan iska raacno, sababtoo ah markuu halkan wasiirku yimide runtii wuxuu yidhi ama maanta shaksi baan ahay marka haddaan gobolka imid ee adaa halkan intood naga raacdo ilamaa iyo intii gobolku ka kooban yahay ayaadna soo marinaysaayo hoggaanka adigaa wata igu yidhi. Sidaa awgeed bay markaasi u noqotay wasiirkii u horreeyey ee Somaliland ah een halkan Boorama isku duw ahaana aan ka raaco in afarta degmaba aan ku soo marno. Runtii waktigaa wasiirku laga soo bilaabo bishii labaad ee sanadkan ugu yaraan waxa xagga caafimaadka kordhay waxay ahayd afar xanaano oo kala ah laba Baki ah, mid Baki ah, mid Lughaya ah iyo laba Saylac ayaa markaasi xanaanooyinkii caadiga ahaa kusoo kordhay oo tuuriyey. 18 ayay ahaayeen, 19 bay ahaayeen. Afartaa xanaano oo kala ahaa Gargaaro health post ahayd oo MCH loo kordhiyey, Cali Xaydh oo furay MCH keygii markii horena health post ahayd, Fiqi Aadan oo health post ahayd MCH markaasi iyadna hou furay, iyo Fadhixun oo Baki ah iyaduna markaasi. Afartaa xanaano ayaa markaasi soo kordhabay.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Dhaktar Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ay ku wehelinayaan qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka, madaxda caafimaadka ee gobollada Awdal iyo Salal iyo weliba khabiiro ku takhasusay dhinaca caafimaadka oo isugu jira digtooro iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku soo maray qaatay muddo 5 maalmood ah gobollada Salal iyo Awdal. Wasiirku intii uu kormeerkiisaasi ku guda jiray waxa uu soo maray in ka badan 23 xanaano oo ah xanaanooyinka hooyada iyo dhallaanka iyo in ka badan dhowr iyo toban dhakhtar, kuwaasi oo ku kala yaala gobollada Salal iyo Awdal. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dhaktar Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ugu horrayn socdaalkiisaasi qaatay muddada 5ta maalmood ah waxa uu ka bilaabay degmada Baki, isaga oo wasiirku uga soo gudbay Cali Xaydh, Waraqa Dhigta, Garbo Dadar, Gaarisa, Lughaya iyo Saylac. Kadib markii wasiirku intaasi soo maray waxa uu u soo gudbay degmooyinka Jidhi iyo Cabdilqaadir, isagoo oo u kuurgelayay habka adeegyada caafimaad uga fulaan gobolladaasi. Wasiirku waxa uu warbixino ka dhegaystay guud ahaanba mas-uuliyiintii goobaha kala duwan ee uu soo maray habka iyo hanaanka hufan ee ay ugu shaqeeyaan dadweynaha. Intii wasiirku ku guda jiray kormeerkaasi uu ku marayey gobollada Salal iyo Awdal, waxa uu xadhigga ka jaray goobo tiro badan oo isugu jira cisbitaallo iyo xanaanooyin. Markii uu soo gaadhay degmada Jidhi, waxa uu wasiirku halkaasi salaan kaliya laba ku qaabilay guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan halkaasi.
Idiin soo gudbinaya salaan madaxweynuhu idiin soo diray. Waad ogtihiin madaxweynaha iyo xukuumadda hadda jirta hadafkeedu waa waxqabad, inay waxqabato, in adeegyada caafimaad meel walba la gaarsiiyaana waa hadaf ay hiigsanayso xukuumaddu. Waxaan idiin ballan qaadaynaa maanta, haddii Alla ka dhigo, in laydiin keeni doono daawadii, laydiin soo qalbanin doono dhismahan cusub, shaqaalaha laydiin keeni doono, dhowaanna laydiin furi doono. Intaasaan idiin sheegayaa. Waxaan kaloo idin ka codsanayaa Marka intaaba la keeno ee la furo, inaad ilaashataan oo aanu idinka burburin oo aydaan ku ciyaarin. Waxaan kaloo rajaynayaa inuu noqdo mid daboola inta badan baahida caafimaad ee aada halkan ka jira.
Haddaan ka warramo xaaladii cusbitaalka, bishii August sanadkii hore ayaa hay-addii joogtay oo wax badan ka qabatay oo howlo badan haysay cusbitaalka oo 3dii sanadood ugu dambeeyey, shaqaalaha, dawooyinka, qalab badan oo la dhisay, qalabka cusbitaalka, raashinka dadka yaalla, intaaba hay-addaas way qaabilsanayd, hawl badanay ka haysay. Bishii August sanadkii hore ayay maalin maalmaha ka mida ay tiri waan baxnay. Taasoo xaalo adag bay ahayd. Waxaa noo soo gurmaday dowladda iyo dadweynaha. Dowladdu waxay qaadatay barnaamijka shaqaalaha, shaqaalihii joogay, gurmad qaran, national gurmad bay ahayd. Gurmadka cusbitaalkii Burco dowladdu waxay markaa ballan qaaday oo ay fulisay 4ta bilood ee sanadka ka hadhay inay shaqaalihii mushaharkoodii siinayso, waana siisay. Dadweynahana, gaar ahaan Dahabshiil Company, isaguna lacag badan oo 40,000 lagu caawiyey sanadkaa. Markaa waxaan ku soo moodnay gurmadka dowladda iyo gurmadka dadweynaha, gaar ahaan Dahabshiil. Haddaanu nahay wasaaraddeeda caafimaadkaba, ahamiyaddan weyn waxaanu saaray inaanu standardkii caafimaadku marnaba hoos uga dhicin.
Muddadii aan iminka halkan ka shaqaynayay, waxa weeyaan waxyaabo badan baa iska bedelay isbitaalka Berbera. Kolley waxaa maanta ila jooga halkan Jaabac oo ah guddoomiyihii chairka boardka. Marka waxaa iska bedelay, haddii aan kaaga warramo muddadii dheerayd, waxaa nala soo gudboonaatay markii anagu aanu maamulka markaa qabsanay meesha, saddex arrimood baa nala soo gudboonaaday. Saddexdaasi waxay ahaayeen: mid dhismuhu ahaa, oo waxa weeyaan dhismaha aad buu u burbursanaa cisbitaalku. Midna waxay ahayd, muxuu ahaaye, qaybta aqoonta iyo dadka ka shaqeeya meesha iyo shaqaalahoo yar. Midna waxay ahayd, muxuu ahaa, cimilada ka socota oo ay kaga duwan tahay Berberi gobollada kale. Marka saddexdii challenge ugu waaweynayna hor yimi bay ahaayeen. Alxamdulilah, maanta annagu de horta waan ku dhex jirnaa, waxaan isleenahay wax weyn baa idiin kordhay, idinkana dee indhihiina insha Allah waad arki doontaan. Ma aha, run ahaantii ma aha wax la taaban karo lagu la odhan karo horumar baa laga gaaray. Ma aha daar cusub oo la dhiso, laakiin waxa weeyaan adeega cisbitaalka Berbera waxaa kusoo kordhay. Waxa weeyaan cisbitaalku wuxuu ka kooban yahay 17 qaybood. Waxaa kaloo cisbitaalku ka kooban yahay, muxuu ahaa, wuxuu ka kooban yahay oo kale 17-kaa qaybood. Wuxuu kaga duwan yahay gobollada kale cisbitaalka Berbera. Waxa weeyaan cisbitaalada gobollada kale way kala saarsaaran yihiin ama way kala baxsan yihiin qaybaha cisbitaalka, laakiin haddii aan idiin sheego, cisbitaalka Berbera marka la leeyahay waxaa isku jira oo cisbitaalka hal maamul isugu yimaada markaad eegto waa saddex cisbitaal, waayo waxaa hoos yimaada mental hospitalkii oo marka ilaa 70 qof oo dadkii dhimarka ahaa ku jiraan. Waxaa hoos yimaada cisbitaalka TB-da oo isaguna ku dhex jira cisbitaalka weyn, iyo labada qaybood ee surgicalka iyo u kala qaybsan yahay cisbitaalku iyo medicalka labada markaad eegto. Markaa saddexdaa building ee halka maamul isugu yimaada, waxaa saddex highway baa kala dhex mara, wayda aragteen wadada. Hase yeeshee, muxuu ahaa, waxa u weyn ee la taaban karo ee wax isbedelay waxa weeyaan aqoontii, Iyo in ummadii loo shaqaynayo, in muxuu ahaye adeegii loo baahnaa oo ahaa lafdhabarta. Waxaa lafdhabartu yahay markaad adeeg fidinayso, sideedaba adeeg lafdhabartaadu waa human resources. Markaa waxaanu dhisnay ama xoogga saarnay inay dhismaan shaqaale, in la keeno dad aqoon leh. Waxa weeye maanta waxaa jooga cisbitaalka Berbera, waxaa jooga 45 qualified nurses baa jooga. Markii aanu bilownay barnaamijka EPHS programka ama barnaamijkii lagu bilaabay ee pilotka ahaa ee lagu bilaabay Berbera, Saaxil loogu talagalay in dhammaantii la gaarsiiyo, wuxuu ahaa midaan madax ilaa mijo Saaxil oo dhan aanu isu taagnay, waayo shuruuddana lagu xidhay baa ahayd markii u horreysayba. Waxaana la yidhi waa pilot project, haddii uu Berbera ku aflaxo uu Saaxil barnaamijkaasi ka hirgalo, waxay fursad u siin doontaa inay Somaliland inteeda kale laga barnaamijka laga fidiyo oo loo maalgeliyo. Dabadeedna waxaanu isni muujiya yaanu Saaxila gacantiina ku burburinay. Dabadeedna dhexdana marada ku xidhanay. Waxaan aaminsanahay inuu darawalka iyagu 10 darawal ahaa, nurse-ta iyadu 10 nurse bay noqotay, governorka iyagu 10 governor buu noqday, inaanu hanano oonu barnaamijkaas nagu burburin, sababtoo ah saddexda caqabado u weyn ee barnaamijka naga horyimi ay Saaxil kaga duwan tahay gobolada kale waxa weeyaan Saaxil waxay leedahay buuraha u dheer, Golis Range, oo sida loo gudba ay adag tahay. Waxay leedahay xeebta u dheer oo sida looga gudba ay adag tahay. Waxay leedahay dooxyada ugu badan oo sida looga gudba ay adag tahay. Saddexdaa dhibaato ee ay leedahay, marka aad pilot project aan hore loo arag oo la doonayo tuulo walba iyo miyi walba iyo buur kasta dusheeda inay dadka ummadda reer Somaliland iyo Saaxil ku noole helaan adeeg caafimaad oo taya leh oo israacsan oo wada socda, oo halkuu ka bilaabmayo, halkuu ku dawadii la deliver garaynayo, dhismihii la dhisaayo, oo maxay tole ummadii la wacyigelinayo oo lagu tallaalayo, wax hawl yar maaha marka ay intaas ku hor timaado. Laakiinse waxaan aada iyo aada iyo aada ugu faraxsan oo Ilaahay mahadiya, annagoo aada iyo aada garbaa isu haysanaa, guddida ugu wanaagsan aanu ku faano ee Saaxil leedahay ee boardka ee caafimaadkana haysanaa, waxaan iyo hay-addii iyo wasaaraddii caafimaadka oo lafdhabartii ahayd, waxaanu ku guuleysanay, Ilaahay nagu guuleeyay inaanu EPHS programkii uu ka hirgalo.
Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada iimaankiisu deeqaale. Dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada iimaankiisu deeqaale. Dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada iimaankiisu deeqaale.
Sanadkii ugu dambeeyey arrimaha ugu muhiimsan ee wasaaraddu ay dul istaagtay waxna ay ka qabatay waxaa ka mid ah dhaqaajinta shaqo ee cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood oo hore u ahaa gebi ahaanba mid aanu shaqaynin. Waxaana dareenkani uu bedelay guud ahaanba shacabka ku nool magaalada Laascaanood oo noqday kuwo si dhaba uga jawaaba shaqada iyo dib u qalabaynta dhismaha iyo casriyeynta cusbitaalkan, iyada oo howlwadeennada telefishinka qaranka ee Nimcaan Axmed Dagaal oo socdaal dheer ku soo maray guud ahaanba gobollada dalka ay warbixin ku siiyeen gudaha magaalada Laascaanood qaybo kala gedisan oo ka mid a shacabka ku dhaqan magaaladaasi, waxaanay ka hadlayaan heerka caafimaad ee haatan magaa.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Xuseen Jaac Saalax oo ah qof ka tirsan bulshada reer Laascaanood. Waxaan aad iyo aada ugu soo dhaweynayaa ama aada ugu mahadcelinaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Salmaan Ciise Axmed, oo aada moodo wasiirkii ugu waxtarka badnaa ee Somaliland soo mara xagga caafimaadka, oo aada muuqato inay wasiirka waxqabad dhaba uu muujiyey muddadii gaabneed uu wasaaradda joogay. Waxaan anigu odhan lahaa gobol ahaan, gaar ahaan bulshada reer Sool Laascaanood, aad baan u soo dhaweynay waxqabadku noo muujiyey wasiirku. Wax badan buu noo qabtay. Isbitaalkii oo dhakhaatiir la-aan naga haysata aad buu noogu qabtay. Maxadka maxada caafimaadka bilina ayuu noo sameeyey. Aad baan ugu mahad celinaya wasiir. Waxaan leenahay dadaalkaaga waan aragnay, kusii dar insha Allah, waxqabadkaaga sii laba jibaar.
Cabshi Ibraahim. Waxaan salaamaya halkan Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan ka salaamayaa wasiirka caafimaadka Salmaan Ciise Axmed Kaar Salmaan Xagla Toosiye. Waan u mahad celinayaa, waayo wuxuu noo qabtay wax weyn oo wax ku oola. Wuxuu noo dhisay iskuulkii macadka uu ku howlgeli lahaa. Wuxuu noo qabtay waxyaa cusbitaalkii uu howlgeliyey. Hadda laga wada gobolada Somaliland tirakoob ah shaqaalaha caafimaadka ee ku dhaqan gobolada oo dhan, gaar ahaan hadda gobolka Sool waa shaqaalihii way joogaan. Waan u mahad celinayaa, aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Wax badan oo ku sugan Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, gudoomiyaha baarlamaanka Cirro, iyo weliba waxaan ugu daranaa wasiirka Salmaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye inuu wax badan sii qabto. Waan iska rajeynaa in wax weyn kusii daro. Waan u mahad celinaa Jamhuuriyadda Somaliland, waan taageeranaa.
Waxaan maqli jiray cisbitaalku waa xidhan yahay, cisbitaalku ma shaqeeyo, cisbitaalku waa sidan ayaan maqli jiray, ilaa intii aan imi oon indhaha yaga ku aragnay, aan wixii dadku sheegayay iyo bulshadii sheegayay aanu aragnay inay dhab tahay. Intii wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan oo uu bilaabay inuu bal soo ogaado xaaladda cisbitaalka Laascaanood iyo waxyaabaha uu xidhan yahay, oo socodka yimi muddo 4 jeer ah oo uu socodka yimi, ayuu tashi uu isagu ka tashanayo sameeyey isbeddel inuu ku sameeyo cisbitaalka. Sidaas awgeed ayaa aniga iyo iskuduwaha Jirde Cabdilaahi Sugulle oo doctoor la wada yaqaano ah oo iskuduwihii laga dhigay, iyo anigoo Fahima Jaamaca Koosaare ah oo agaasinkiinana ka dhigay, cisbitaalka nana ku keenay isbeddel awgeed. Waxaan u tafaxaydanay sidii aan horumar iyo cisbitaalka dibnooleyntiisa aan usoo uga qaadan lahayn howlihiisa. Waxaanu ogaanay baahiyo badan awgeed in cisbitaalku u baahan yahay wada shaqayn iyo wadatashi iyo isqabsi iyo dadka bulshada communitiga iyo cisbitaalka serviceka inay ka wada shaqeeyaan. Wasiirku markuu yimi wuxuu sameeyey, markii hore wuxuu dhagax dhigay nursing schoolka oo haddeer maanta aynu joogno aada arki doontaan gebagebe yahay, oo haddii Alla idmo gebagabadii iyo qalabayntuunu u baahan yahay, kaa wuu ku guulaystay. Ka labaad uu sameeyey, isbeddelkii labaad aan waxaynay annaguna waxaan anigiyo isku duwahuba aan u howlgalnay cisbitaalka sidii aan u arki lahayn baahidiisa. Markii aan nimi, number one waxaanu ka qaadnay sanitationka, xagga nadaafadda ayaanu eegnay cisbitaalka. Waxaad moodeysay sanitationka aanu ka qaadnay iyo dadka ku noolaayeen dee faraq weyn baa u dhexeeyey. Sida awgeed waxaan ka qaadnay xaggii nadaafadda ilaa 18 load oo qashina ayaan voluntary ahaan annagiyo shaqaalaha iyagoo ishaysana aanu ka qaadnay. Number one waxaan arkay bal dadkan shaqaalaha ah iyo dadkan muxuu ahaay shacabka inaan la kala garanayn, aad waxa dilaysa aadan ku arkay.
Waxaan dadka u xidhnay inay bal shaqaalaha ka duwanaadaan dadka shacabka, markaa sidaas awgeed darayskoodu way xidheen. Waxaan u sameynay cusbitaalka oo xidhan shiftiyo badan oo aan shaqayn jirin, saddexda three timeska, saddexda waqti aan cusbitaalku shaqayn jirana waanu samayn. Saddexdii shifti sidii dadku u kala shaqayn lahaayeenna waan u qabanay oo way shaqeeyeen.
Inkasta oo ay jiraan baahiyo weli aan waxba laga qaban, haddana waxa ay muujiyeen dadaal dheer xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye.
Wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiyey wafdigii uu hogaaminayey, kadib markii ay soo dhammaysteen socdaalkii shaqo ee ay ku tageen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxa uu wasiirka iyo wafdigiisu u hansaystay geediga dhinaca iyo magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag oo uu qaybtii labaad ee socdaalkiisa kasii bilaabay. Wasiirku intii uu jidka kusii jiray waxa uu sii maray magaalooyinka Gar Adag iyo Ceel Afweyn, halkaasi oo wasiirka si weyn loogu soo dhoweeyey, islamarkaana uu wasiirku soo kormeeray goobaha caafimaad ee ku yaala magaalooyinkaasi. Goor galabnimo ah ayuu wasiirku ku aadanaa ama uu gaadhay magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo ay hormuud ka yihiin wafdi wasiire ah oo halkaa ku sugnaa iyo barasaabka gobolka Sanaag, maayarka magaalada Ceerigaabo, mas-uuliyiin aad u tiro badan ay kaga hor yimaadeen duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si kal iyo laab ah wasiirka iyo wafdigiisa loogu qaabilay, islamarkaana hadallo kala duwan ay ka jeediyeen mas-uuliyiintii soo dhoweynta wasiirka usoo banbaxday. Nimadii ku hoyday magaalada Ceerigaabo waxa uu subaxnimadkii kormeer ku soo sameeyey goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Ceerigaabo oo ay kow ka tahay cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Sidoo oo kale waxa uu wasiirku warbixino ka dhageystay mas-uuliyiintii ku sugnaa cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo isuduwaha dhinaca caafimaadka u qaabilsan gobolka Sanaag wasaaradda caafimaadku uu warbixino kala duwan ka siiyey adeegyada caafimaad ee gobolkaasi. Wasiirku waxa uu booqday sidoo oo kale xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee ku yaala magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo dhammaantood warbixino kala duwan lagu siiyey. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye kasokow goobaha uu booqday waxa uu sidoo oo kale kormeer ku soo sameeyey cisbitaalka TB-da ee ku yaala magaalada Ceerigaabo.
Runtii waxaanu nahay wafdi ballaaran. Wasaaraddii, madaxdii wasaaradda, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud baa naga maqan. Inta iyada kale waanu maraynaa. Waxaanu u soconnaa oo wasaaraddu u socotaa inay u kurgasho, eegto howlaha caafimaad ee ka socda gobolka iyo xarumihiisa caafimaadka, shaqaalaha, dabeetana aanu ogaano baahida caafimaadka ka jirta, waxaad haysataan iyo waxaad u baahan tihiin. Kuurgalka ka horna waxaan idinku bishaaraynayaa laba arrimood inaanu idiin wadno. Mid waa barnaamij adeegyada caafimaadka inta badan daboolaya oo tiimkii aan soo diray uu idinla joogay maalmahan assessmentka samaynayay. Barnaamijkaasi waa barnaamij wata dhakhaatiirtiisa, ambalaasyadiisa, daawadiisa, qalabkiisa, bilaabmayana bisha saddexaad saan rajayna haddii Alla ka dhigo. Cusbitaalkuna si buuxda u furmayaa maadaama brograamkaasi daboolayo dhakhaatiirta iyo shaqaalaha kaleba mushaharkooda. Dhakhaatiir hadda soo socotaa waa jirtaa, kuwa aanu soo dirnayna way jiraan, kuwo badan oo iman doona oo barnaamijkaasi soo jiidan doonaana way jirayaan. Taa waa ku bishaaradaysanaysaa, waa bishaara insha Allah. Waxaan kaloo idiin wadnaa inaan idiin dhagax dhigno maxadka caafimaadka ee Ceergaabo oo aanu doonayno inuu soo saaro xirfadlayaasha caafimaadka ee gobolka oo aad u ballaadhan. Kaana berrito insha Allah hadduu maayirka dhulkii inoo diyaariyey waynu dhagax dhigaynaa, waana la bilaabayaa. Labadaas qodob iyo ukuurgalkaas oo isna wixii ka soo baxa xukuumad ahaan aanu ku dadaali doonno inaannu wax ka qabanno ayaannu idinla soconnaa.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo dhowaanahanba socdaal ku joogay magaalada Buuhoodle waxa uu sidoo kale kormeer ku soo sameeyey magaalada Buuhoodle iyo goobaha horumarka laga samayn doono. Wasiirku inta uu ku sugan yahay magaalada Buuhoodle waxa uu ballan qaaday in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa waxwada qabsiga, horumarka iyo nabadgelyada, ay u soo jeesatay sidii ay dadweynaha ku dhaqan deegaanka Buuhoodle ugu samayn lahayd waxqabad la taaban karo iyo horumar ay hiigsadaan. Islamarkaana waxa uu wasiirku ugu baaqay dadka Ku dhaqan deegaankaasi in ay ka foojignaadaan colaadaha una soo jeestaan dhanka horumarka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye waxa uu dhagax dhigay xarunta caafimaad oo noqon doonta iskuulka tababarka caafimaadka ee laga dhiso deegaanka Buuhoodle, kaasi oo marka loo eego guud ahaanba deegaanada Somaliland noqon doona iskuulkii shanaad ee laga hirgeliyo geyiga Somaliland. Wasiirka oo dhagax dhigii munaasabadaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Raxmaan raxiim. Waxaa farxad weynaya maanta inaan dhagax dhigay maxadkii caafimaadka ee Buuhoodle oo ay dhisayso, kharashkiisana bixinayso dowladda Somaliland. Wasaaradda caafimaadku sanadkii hore ayay ku dartay miisaaniyadda sanadkan iskuulkan oo ay ku bixi doonto lacag aad u badan oo aan rajaynayo in fasaxa marka laga soo noqdo, haddii Alla ka dhigo, ardayda imika guriga kirada ku jirtaa ay geli doonaan. Waxaa muhiim ah in reer Buuhood la ogaado in nabad iyo horumar loo baahan yahay ee aan loo baahnayn colaad, mugdi iyo dib u dhac. Anigoo ah wasiir deegaankan ka soo jeeda, waxaa iga go'an wax kasta oo horumara in haddii Alla ka dhigo aanu ku dadaalo. Ambalaaskiina waan keennay oo waad waxaa weeye hadda kadib bahda caafimaadka ee magaaladu way ka raysan, way ka nasan doonaan baabuur raadintii. Hooyooyinka dhalaya ee xaaladooda aadka u adag tahay ee baabuur inta loo raadinayo isku dhimanayay, taana way ka insha Allah ambalaas qalabaysan oo dowladda Turkigu, hay-adda Tiika la yidhaahdaa, shan ambalaas oo igu deeqday Somaliland mid ka midaan keenay. Maxadkana Ilaahay iidankii waxaan rajaynayaa in waa maxadka noociisan ah, maxadkii shanaad ee noociisa ee Somaliland ay.
Dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale.